Waa nin cajiib siduu ku yimiday. Wuxuu ahaa iskuulka uu wadi kari waayey, uu ka tagay. Waad aragtaa markuu wax akhrinayo, af carabi hadduu akhrinayo iyo ingiliishbaba wax ma yaqaano. Marka waa nin aqoon aan lahayn caadi ah. Waa iskoolka wuxuu kaga tagay baa la dhahdaa iskoolada, iskoolka dhexe amba iskoolada hoose primary ayuu kaga tagay. Marka tacliinta uu ka tagay kadib wuxuu ku biiray dadka suuqa ka shaqaysta oo si aan caadi ahayn u shaqaysta, oo markii dambe ka mid noqday dadkii ka bayc mushtarayay geela Libiya iyo maxaan ku dhahdaa udhaxaynta Suudaan. Kadib arrintaa sarey buu uga sii kacay. Wuxuu noqday dagaalkii dhex maray isaga iyo nin saaxiibkii amba ilmaadeer ay yihiin oo Muuse Hilaal la yidhaahdo, oo cashiiradda xukumi jiray Maxamiid loo yaqaano, reerka Maxamiid loo yaqaano madax u ahaa. Isaguna waa qabiilka maaragtay Rusayqaat ayuu ka mid yahay. Waa nafsi alqabaa'il, sida qabaa'isheenu dul isku yimaadeen hoos u kala baxaan. Marka halkaas buu la shaqayn jiray. Kadib khilaaf baa dhex maray isaga iyo ninkaas. Cumar Albashiirna uu arkay khilaafkaas inuu ka faa'iidaysto. Wuxuu markaas sameeyey ninkan buu dhisay, maxaa la dhahdaa, ninkan Xamiditi. Xamiditi markaa 13-kii bishii Abriil 2000 iyo maaragtay 19 waxa uu siiyey madaxweyne Cumar Albashiir intuuna la casilin general buu ka dhigay. Nin aan ciidanba soo marin, iskool aan soo dhigan, darajaadka ciidanku ay soo maraan aan soo marin, mar quraata wuxuu noqday general buu noqday. Wuxuuna ninkaasi fadhiyaa gobolka Darfur. Wuxuuna helay markii 10 sano ka hor siduu geela uga shaqaysanayay lacag weyn buu sameeyey oo qeyr caadiya, millionaire buu noqday. Kadib wuxuu ahaa waxaa waddanka Suudaan laga helay dahab. Dahabka Suudaan marka la dhoofinayo, adduunka loo dhoofinayo, ilaa 1 milyaar oo dollar bay Suudaan ka heshaa ka dowlad ahaan. Laakiin dahabka 95% khaarija dowla, dowladdu gacanta kuma hayso. Waxaa gacanta ku haya dad maafiya ah. Waxaa ka mid a dahab, waxaa ka mid a dadka maafiyada ah ee ka shaqaysta Xamidity baa ka mid a dahabka. Dahabka wuxuu ka helay xoolo aanan caadi ahayn oo gaadhaya, maxaan ku idhaahdaa, 16 bilyan oo dollar, 16 milyaar oo dollar. Wuxuuna kala shaqaystaa waddanka Imaaraadka. Xeelada Imaaraadka u faragelinaysana taasaa ka mid a. Waxa uu ninkaasi markaas dahabkaas wuxuu keenay inuu samaysto ciidan khaas ah oo uu bixiyo raashinkiisa. Isagaa raashinkiisa bixiya, raashinkiisana uu bixiyaa. Wuxuu kaluu maaragtay raashinka uu bixiyaa, wuxuu kaluu bixiyaa dadka u iibsadaa. Waxaad og tahay xisbiyada u iibsadaa, madaxda u iibsadaa, qabaaisha u iibsadaa. Dee lacag buu hayaa, dowladduba ahayn. Marka 16 bilyan oo dollar ninka haya, miisaaniyadda waddanku waa 24 bilyan oo dollar. Yani miisaaniyadda dalka, maxaa dhahdaa, Sudan waa 24 bilyan amba milyaar oo dollar. Isaguna wuxuu haystaa 16 milyaar ama bilyan oo dollar ayuu gacanta ku hayaa. Marka ninkaasi uu bararay siyaasiyan, uu bararay iqtisaadiyan, uu bararay ijtimaaciyan dhanka bulshada, uu bararay dhinaca maaragtay ta'siirka iyo evolutionka iyo raadka uu ku leeyahay siyaasadda. Kadib waxay taasi u keentay qofku markuu qooqo inuu calaaqaad samaysto dibadda ah oo khaarija xuduudi dowla, dowladda lama socdo, keligii baa iska samaysta. Wuxuu la samaystay wadanadan aan sheegaynay, Israa'iil buu la samaystay, Imaaraadkuu la samaystay, wuxuu la samaystay maaragtay Ethiopia iyuu la samaystay, wuxuu la samaystay wadanada jaarka ah. Marka arrintan waxa u keentay xoolaha fara badan ee uu haysto. Ciidankiisu saan kuu sheegay 500 bay ka bilaabmeen, dowladda Suudaan baana samaysay. Gargaar fiicanna waa la siiyey, waxaana loo bixiyey ciidamada maaragtay degdega ah, gargaarka degdega ah laga helo. Kadib waxa ay noqdeen maanta waxay yihiin 100,000. Waxay haystaan hub oo dhan marka laga reebo diyaaradaha. Xagga ciidanka cirka iyo ciidanka badda ma hayaan, laakiin ciidanka dhulka bikulli aslixatihi wa cataadihi, hubkiisoo dhan gacanta ayay ku hayaan. Taas baana keenaysa inuu maaragtay ninkani uu noqdo nin haddeeto ku hawaawiya amba jeclaysta inuu kursiga qabsado. Marka waxaad og tahay labada nini Cumar Albashiir habeenkii afgembinayeen, midna isagaa ka soo qaaday geel jir ilaa wuxuu ka dhigay general, midna wuxuu ka soo qaaday maxaanku idhaahdaa ciidamada caadiga ah ilaa iyo madaxweyne ku-xigeen buu ka dhigay, madaxweyne ku-xigeenka labaad buu ka dhigay amba saddexaad, halkaa buu soo gaadhsiiyey. Waxaana taasi labada nin baa tashaday inay afgembiyaan madaxweynaha markii ay doorasho baashu ay dhacday. Mudaharaadadu mudaharaado culus may ahayn, kuwa dhadhaxaad ay ahaayeen.
Oo aan keenina in dowladda la afgembiye, laakiin waxa ahayd faragelin ka imatay Libiya, waxaa ujeedaa Imaaraadka iyo Masar iyo Sacuudiga iyo Israa'iil, faragelin ka imatay bay ahaayeen. Amar baa la siiyey degdega, waana loo yeedhay, waa lala sheekaystay. Safaaradda maarata wadannadaasi gudaha aad bay uga shaqaynayeen markii ay socotay, maxaan ku dhahdaa, waxaas oo dhan. Marka afgembigaas baa la sameeyey. Saddex siinaroyood baa la filayaa, waan soo koobaynaa. Siinaroyaadka koowaad, ta koowaad ee dhici karta waxa weeyaan inay ciidanku kala adkaadaan, gaar ahaan magaalada Khartuum. Ciidanka rasmiga ah oo Burhaan xakumo hadaf bay leeyihiin, waa inay caasimadda qabtaan. Waa taqaanaa Africa waxaa xakuma qofka caasimadda qabsada. Marka inay caasimadda qabtaan bay rabaan. Marka dambena gobollada badan inta badanba in badan bay hayaan, ay meel ku ururiyaan. Marka number one waxay rabaan inay waqti dhow ay xasmi ay gaadhaan. Marka taasi waa mid dhici karta oo ciidanku iminka inta badan caasimadda way ku guushaya ka gacanta ku wataa, maadaama diyaaradda cirka isticmaalayaan, inkastay keenaysa taasi burbur weyn oo magaaladii ka dhacay. Saddex meelood bay ku dagaalamayaan ciidanka inaan laga qaban: meelaha maaragtay muhiimka ah, baanaanka iyo madaxtooyada iyo adeecadda waa kow, kubriyada biriijyada waaweyn waa laba. Arrinta saddexaad ee muhiimka ah waxa weeyaan biyaha iyo korontada iyo isgaarsiinta inay intaan gacanta ku hayaan ayay rabaan. Marka saddexdaa shay ay ku dagaalamayaan ciidamadu. Sinoraadka waa dhici karaa inuu guulaysato bil ilaa bil iyo badh, fuluulka inta la erin ilaa 2 bilood waa suurtagal weeyaan. Taas waa midda koowaad. Midda labaad ee la filaya waxa weeyaan ee dhici karta in ay dagaalku isku bedelo jabhado, oo ninkan la yidhaahdo Xamiditina uu u baxo maaragtay waddankiisii dib ugu laabmo Darfoor, haddeeto ay bilaamato jabhadeyn, xataa iman karta inay bacdul wilaayaat ay go'aan sida Darfoor oo kale. Marka taasina waa laga cabsanaya, waa mas'alad ah taftiid inay ku dhaco dowladda Suudaan, tamasuq inuu ku dhaco, burbur inuu ku dhaco. Arrinta labaadina waa taa. Arrinta saddexaad waxa weeyaan inuu bilaamo dagaal ahliya, dagaal maaragtay rayid ah inuu bilaamo oo adag, oo hadhow toole isku bedela dagaal dheeraada. Saddexa siinorayaad ee la filayo waa intaas weeyaan. Laakiin waxaa kale ay dadka qaar ka sheekeynayaan laba arrimood. Waxay ka hadlayaan faragelin saddex waddan hadday ka imato inaa la gaari karo xuluul, diraasana la wadaa. Number one, inay ka imato reer galbeedka, gaar ahaan Jarmalku hogaaminayo, taasi waa la filayaa. Labo, Turkiga oo shaaca ka qaaday inuu isaguna wado maaragtay heshiisiin, weliba uu xuluul maaragtay qurux badan uu keeni karayo. Saddex, Qatar oo iyaduna heshiisiin wada, hoostana ka shaqaynaysa, dadkiina kala dirtay. Marka saddexdaas inay sameeyaan waa suurtagal, iyakuna inay tadakhulkoogu oo reer galbeedkuna uu ka dambayn karo, uu taageeri doono taa maaragtay Turkiga iyo Jarmalka iyo Qatarba oo intaba uu taageeri doono insha Allah. Marka sinoraadka dhici karay waa intaas weeyaan. Laakiin waxay sheegayaan rag kale oo baaxisiina, waxay leeyihiin Suudaan dhibaatada ka dhacday waxay ta'siirin doontaa Geeska Afrika oo dhan iyo Bariga Africa oo dhan iyo Masar iyo gaadhi doontaa.